20-ka bisha Nofembar 2021, hase ahaatee ay suurogeli waysay. Guddiga ayaa markii uu la tashaday qeybaha siyaasadda iyo guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, waxa uu markaasi ugu baaqay guddiyada kala duwan ee doorashada ee heer dowlad goboleed inay markaasi si rasmi ah u bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka 16-ka Nofembar 2020 waa 2021. Waxaana guddiga dowladda federaalka ah uu ka codsaday in wakhtigaasi uu ka hor markaasi si deg deg ah ay u soo gaarsiiso guddiyada sahaydii iyo sidoo kale dhaqaalihii doorashada, si markaasi howshooda ay gutaan. Waxaa qeybaha siyaasadda iyo daneeyaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in markaasi 24-ka Disembar 2021 ay tahay waqtiga kama dambaysta ah ee loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Waxaa guddigu uu intaasi ku daray in lagama maarmaan ay tahay in muddadaasi kadib loo galo dhaarinta golaha shacabka iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha, si dalku u yeesho hay'ado dastuuri ah islamarkaana sharci ku yimaado, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada inay gacan buuxda siiyaan guddiyada doorashooyinka, islamarkaana ay fududeeyaan howlaha shaqe ee horyaallo. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu si deg deg ah u geynayaa dhammaan gobolada dalka ay ka dhacayso doorashada qalabkii loogu talagalay doorashada, wakhtigana markaasi loo qabtay ka horna la doonayo in markaasi la geeyo qalabka si doorashada loo gudagalo. Guddigu waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqayaa madaxda qaranka, bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale daneeyayaasha taageera Soomaaliya inay si buuxda markaasi ugu howlgalaan Muddada doorashada loo qabtay markaasina lagu soo dhammaystiro xubnaha baarlamanka labada aqal ee markaasi harsana. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen mashaariicda horumarineed ee ka socota degmada Balcad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar howleed waxa ay ku tageen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, ayagoona safar dhinaca dhulka uga ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mas-uuliyiintan oo booqashadan ugu kuurgalayay xaaladaha amni iyo nololeed ee degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaado, halka ay marayso mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo deegaanka, sida dhismaha laamiga ah xiriiriso magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad. Ra-iisul wasaare Roble ayaa warbixin ka dhageystay injineerada iyo howlwadeennada ka socda dalka Turkiga oo gacanta ku haya dhismaha waddada. Ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Balcad waxa uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ee qaybta ka ahaa safarka kula dardaarmay in la dayactiro saldhigga booliiska degmada Balcad, sidoo kalena la keeno ciidamo booliis ah oo ka qayb qaato sugidda ammaanka.
Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar Sareeyagaas in uu dayactir ku sameeyo saldhigga booliiska, ciidamada lagu soo kordhiyo ee degmada Balcad. Wixii qarashaana diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo. Insha Allah.
Dhankiisa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarka uu maanta ku gaaray degmada Balcad.
Runtii beerahooda sanad weliba markay tacbaan waxaa la tago fatahaado, dib ay u tacbaan, haddana xilliga kale goosan tagaan waxaa ku yimaada haddana daad kaleentood. Daadkaasu tuulooyinkii uu baabi'inaa, badarkii uu baabi'inaa, waddooyinkii uu baabi'inayaa. Hadda Balcadaad joogtaa, Jowhar Balcad intuu dhexaysana fatahaadaa goyso, uma gudbi karno, waa culays intiisa leeg.
Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay wax ka qabashada deegaanada Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay hayso lacago wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan kaloo rabaa inaan idiin ballan qaado sida aan ku ballanay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa in markaan ku noqono magaalada Muqdisho aan la fadhiisano wasiirka maaliyadda oo mashaariicdii fatahaadaha aan ka wada hadalno, lacagna ay u taalo, laakiin aan dardargelin hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Roble ayaa xarigga ka jaray dugsiga beeraha degmada Balcad oo dhowaan laga hirgeliyey degmadaasi, asigoona xusay in arday badan ay ka faa'iidaysan doonaan culumta beeraha. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigu uu hogaaminayo ay maanta ku tageen degmada Balcad ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan uu sheegay inuu booqan doono goobaha ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waalidiinta iyo sidoo kale waa waalidiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa codsaday wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir inay xal ka gaaraan khilaafka ka dhex jira. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixinta warkan eegaya.
Kulankani oo ahaa mid baaq loogu dirayay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay xal ka gaaraan khilaafka soo kala dhex galay ee ku aadan waxbarashada gobolka Banaadir. Kulankaani waxaa kasoo qayb galay waalidiin iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kuwaasi oo baaq u diray madaxda sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si aysan saameyn ugu yeelan waxbarashada ardayda ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Khilaafkaani soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaad u hilideen guryihiinna, waxaad u hilideen mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna, waxaad u hilideen dantiinna gaarkaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Wasaaradda waxbarashadu shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo laysku daray ay kormeer u tahay oo ay kor ka xukuntaa, laakiin daadejinta maamulka waxbarashada sidii loogu heshiiyey waxaan doonaynaa in loogu daayo.
Waxaan ku ayidaynaa inaan waxbarashada gobolka Banaadir Laga daayo siyaasadda, laga daayo.
Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, labadii sano aad joogtay waxbarashadii gobolka Banaadir horumar aada u weyn ayay ku tallaabsatay. Hadda ma aha in waxbarashadeenni la siyaasadeeyo, midaan aqbalayno maaha. Wasiir Carab iyo Cumar Finish ba adaa heshiisiin karaa, iyagana heshiisiin. Intaasaan kugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirku wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada gobolka Banaadir. Waxbarashada gobolka Banaadir waxay ku abtirsataa wasaaradda waxbarashada, laakiin sida uu nidaamku qabo waxaa go'aan lagu qaatay oo wasiirka uu soo jeediyey waxbarashada gobolka Banaadir in lagu wareejiyo gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galguduud ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dilal dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Ramlo Cusmaan Cali ayaa warbixinta warkan inoo hayso.
Gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey dilal dhowaan ka dhacay degmadaasi Gurceel oo u dhexeeyay ciidanka amniga degmada Gurceel iyo dad shacab aha oo ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ka carisnaa doorashada golaha deegaanka ee degmada Gurceel, isaga oo ka tacsiideeyey dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi u dhexeysay ciidanka ammaanka iyo dadka shacabka ee degmada Gurceel. Dhanka kalena isagoo dadka dhaawac aha loogu baryay inuu boogadhayo.
Waxaan rabnaa maanta inaan si kooban uga warbixino shaqaaqo yar oo ka dhacday 9-kii bisha Nofembar degmadan Gurceel. Shaqaaqadaas ama arrintii ka dhacday degmadan Gurceel waxay ku saabsaneed dhacdo khuseysay dad shacab ah oo ciidamada booliiska ama ciidanka amniga oo ku jira waajibaadkooda shaqo iyo dad shacab oo isku dhacay. Meeshaas waxaa ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno dhammaan intii ku dhimatay dhacdadii 9-kii bisha ka dhacday degmada. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka xunnahay runtii dadkii Soomaaliyeed ee halkaas ku geeriyooday. Waxaan rabnaa sidoo kaleeto inaan Ilaahay u weydiino caafimaad intii ku dhaawacantay. Dhacdadaa kadib maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Gurceel oo iskaashanaya iyo laamaha amniguba waxaan ku guuleysanay inaan xakamayno, wax dhib oo ka dambeeyana aysan dhicin. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii nagala shaqeeyey in hawshaasi ay si nabada ku dhammaato, wax dambana aysan dib u dhicin. Hadda ilaa shalay ilaa hamiin hore magaalada wax dhacdaa iyo wax dhibaataa oo kama jirin. Xaaladda amni ee magaaladana waxaa sugaya ciidamada ammaanka. Wax dhibaataa iyo wax shaqaaqaa oo ka dambeeyey 9-kii bishana ma jirin. Waxaa runtii dee nasiib darro ah in magaalada dad ay ka faafinayaan ama ay leeyihiin colaadaa ka jirta, dhibaataa ka jirta, ciidamaha jooga. Waxaan rabaa inaan xaqiijino bulshada reer Gurceelna ay markhaati ka tahay in ciidamadii amniga ay howlahoodii caadiga ay haystaan, in wax dhibaataa iyo wax cabsiya.